Barakaatu. Maanta maalin weyn weeye. Waxaan u joognaa soo dhoweynta fanaanka weyn aad laga yaqaano geyiga Soomaalida, Liibaan Dalmaag. Liibaan Dalmaag, waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, magaalada Kaalkacyo, deegaankaa kusoo dhawow. Waqti badan inaa u rajaynayaa aan wada qaadano oo kulamo badan oo kuwan ka qurux badan aan wada yeelno. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad.
Maanta ayaan hadli karaa oo ay rumowday heestii ahayd "Qabiil qani baan ka ah", inay yihiin libaaxyo tolkay oo reer Gaalkacayo ay yihiin geesiyada Geeska Afrika. Sidii aan sheegay maanta ayay caddayn tahay. Sidaa quruxda badan le waxaa la yidhi libaax ma qarsoomo, halyeyna ma lumo. Raganimada iyo geesinimadii aan ku sheegay waa qabtaan. Si qurux badan aad iisoo dhaweyseen, aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa. Maanta maalin dareenkayga la qiyaasi kara mataqaanaa ma aha. Waa maalin dareenkaygu saayid aad iyo aad u mataqaanaa dareenkaygu haymu yahay. Aada u faraxsanahay, waa ku dhowahay, maasha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin hablaha quruxda badan leh, sida quruxda badan leh iisoo dhaweeyey, maasha Allah, garbahayga taagan, mataqaanaa wiilasha halyeeyada ah, kooxda dhaantada on isleenahay oo bahda muusigaa laysku kaa idhaahdaa, waa isleenahay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin. Iyagana si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa oo isagu soo dhaweyntii isaguna mashquul ka ahaa oo mataqaanaa mashquulkiisii iyo mataqaanaa ciyaarihii kubaddii oo hadda iyagana naga soo daba socda hawshiisa ku jiray, xildhibaan mataqaanaa oo aad ii soo dhaweeyey, ninka la yidhahdo Xildhibaan Qoslaaye. Waxaa kaloo ku jiray xoghayaha dowladda hoose ee Gaalkacayo oo Cabdisalaan Sheekh Saad, oo isaguna si qurux badan isaguna ii soo dhaweeyey oo ni soo gaari waayey taa laftirkeega oo mataqaanaa howlo dartood ku maqan, oo waad ogtihiin in ciyaarihii iyo kubaddii iyo hawlaheegii lagu jiro. Labadaa ninna waxaa weeye lafdhabarta sida weyn iyaguna ii soo dhaweysay. Aad iyo aadaan ugu mahad.
Soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina say makahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina say makahay.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay.
Ee taleefankaaga lacag kugu filan ma jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaataya. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Takenta abo. Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.